Waxaan aaminay barnaamijka ardayga 100% inuu u baahan yahay inuu buugii qalin hayo. Nolosha oo dhan bayna buugii qalin tahay. Waa fikir fiican, waana qayb fiican nolosha qayb ka mid inay tahay buugii qalin, laakiin nolosha oo dhan buugii qalin keliya maahan. Waxaan taas ka wadaa, waxaa la rabaa ardayga in waxyaabo kaloo xirfada loo sameeyo. Shalay maraan forum lahaa waan kaga hadlayay, war ardaydan buuggii qalin buu ardayga waday. Waa aragtay hadda maalmahan buuggii qalinka wax badan lagu keeni lahay, Maxamed. Waxaa laga yaabaa in 1000 arday iskuul ay form 4 ka sameeyaan KCSE. 1000-ka arday waxaa laga yaabaa inay 50 ooga qalanto jaamacad, 950 kale jaamacad u qalmi waayaan, 950-ka kale ay magaalada ku laabtaan oo kuwii iskuulka standard 8-ka ooga dhacay ay ku biiraan.
Ay jabaan.
Ay ku biiraan. So waxaan u baahannahay ilmaha intay hadda bal ugu yaraan 5-taa bilood in xirfado la baro. Hadduu waalidka ganacsi ku jiro, inuu canuga suuqa keeno, dukaanka keeno, goobta ganacsi uu keeno, waxay doonta ha noqoto. Hadduu waalidka uu makhaayad leeyahay oo jiko ku jiro, canuga soo kaca jikada ha keeno, ha ku qanciyo inay jikada tahay in wax la kariyo, inay tahay xirfad inay tahay. Hadday hooyada ay digaag ka shaqaysana, sida hooyadii aan daawanayay muuqaalka aad ka soo duubtay cajiibka ahaa, oo hooyo aan garanay aad u dadaal badan weye, hadday tahay inay canugteeda, gabdhaheeda ay ku qanciso inaysan ka xishoonin hooyada inay digaag gado, ee ay ku qancaan inay digaaga wax ka gadaan oo xirfad ay tahay. Hadduu baabuur leeyahay, inuu baabuurkii baro. Hadduu koronto ka shaqeeyo, inuu korontada baro. Hadduu IT waxa uga bilaabin computerka waxaas u yaqaan, in wax ka baro. In xirfado ardayda loo sameeyo oo 5-taa bilood gabdhaha oo kale maalan, waxaa jira waxyaabo badan oo ardayga caawin kara mustaqbalka dhow, hadduu xataa yani nolosha ay ku kalifto in waxbarashada ka dhaco oo buugga qalinka uu ka dhaco. Gabdhaha oo kale maalan, haddii gabadha la baro cilaankii la baro, saaluunkii la baro, qurxintii la baro, dhartolidii la baro, nursingkii yaryaraa, waxyaaba basic-ga jira oo qofka yani pharmacy oo kale, qofka hadduu muddo pharmacy la shaqeeyo, 5 bilood, 6 bilood la shaqeeyo, waan hubaa inuu daawooyinka magacyadoodii waxooda kala garan karo. Marka waxaan qabaa qof kasta meesha uu subaxii waalida u dhaqaaqo ee shaqadiisa ay tahay inuu cunugiisana ula dhaqaaqo. Maxaa yeelay faa'iidada koowaad waxay noqonaysaa cunugii isagoo isla jooga. Faa'iidada labaad waxay noqonaysaa cunugu inuu ku qanciyo. Waxaa ogaanaysaa maanta maalan ardayda qaar iskuullada markaan joogno, waxaa laga yaabaa cunuga mararka qaarkood xataa waalidkiis inuu iskuulka ugu yimaado inuu naco. Maxaa yeelay waalidkiis waa gaari gacanle maalan ama kareetu wadaa, isagoo ka xishoonayaan lagu dhihin alla odayga kareetoolaha wiilkiisii weeye, baa laga yaabaa inuu naco hadduu aabihii xafiiska yimaado uu hebel hal igu yeero, inuu galaas ka soo kici waayo. Maxaa yeelay aabihii kumuu qancinin inay tahay xirfad isaga uu ku nool yahay, cunugana wax lagu baraya tan ay tahay sooska ugu qaalisana uu leeyahay, oo cunuga uu maalmaha firiiga u yahay uusan ku qancin waalidku inuu dhihi karo, "Aaba, maanta anaa kareetada kaxaynaya, anaa gaari gacan kaxaynaya." Wuu og yahay inay tahay waxaan waxa iyagu leeyihiin, laguma qancin canugii. So ismaandhaafkaas meeluhu ka imaanaya qayb ka mid ahayd. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay hadduu waalidku ku qanciyo canuga wax allaale wuxuu hayo, subax intuu la dhaqaaqo, uu maanta oo dhan la soo joogo, wax hayo uu la hayo. Kow, cunug wuxuu baranaya xirfadda iyada ahayd. Laba, waalidkii cunuga heshiinaya oo wax badan waxaa sameeya. Saddex, cunug waxaa laga yaabaa aqoon iyo xirfad u noqotaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu aqoontii uu lahaa inuu wax ku kordhiyo waalidka. Mathalan waalidka xisaabta ku liitay, waxbuu iska gadgadan jiray, cunug waxaa laga yaabaa inuu waalidka wax u faa'iideeyo oo xisaabta u dejiyo. Waxaa laga yaabaa in documentarygii iyo qaabkii buwaagta iyo wixii uu dhaho, "Aaba, buugga waa gogo'an," wax u hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa shelfigii alaab isku daadsan iyo inuu garan karo yani si wax loo baangeen lahaa oo qaybta halka dhigid inuu wax ku faa'iideeya, ku kordhiya laga yaabaa.
Ciidan u noqdaa laga yaaba.
Garab iyo xoog inuu ka helaa laga yaaba. Amaanadii wixii inuu baro oo dhaqaalihii intuu u dhiibo canugii gacanta uu ku hayo, uu og yahay lacagtan loo dhiibin asaga leeyahay, uusan kala xadin. Marka waxay u baahan tahay in ilmihii gacanta lagu dhigo. Waqtiga soo socda, Maxamed, aad buu adagyahay xaqiiqatan, oo 5 bilood oo soo socota waqti yar maahan. Waxaa loo baahay marka waalidka ilaa xad yani tawjiiha ugu qaalisan in bal ugu yaraan 5-taa bilood canuga nooc xirfad ah Loo.
loo abuuro.